Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Afar maamul goboleed oo Itoobiya ugu yaboohay habooyin taaqaawatiqana, markab gurguuranayay dhudhubka Baabalmandab oo noqday qaboyrugubo, ninuu hadlay ciidamada Habar Jeclo oo soo dhoweeya halka Itoobiya wax kaga daadin doonto, dowladda Itoobiya oo gaashaanka ku dhuufatay ka qaybgalka shirka IGAD Kambaala, magaalo xeebeedda Berbera oo berri laysku arki doono, iyo Abiy Axmed oo soo gaadhi doona, wefdi horyarad ah oo ku soo libdhay Hargeysa iyo hareeraheeda, baaniyaalka reeraha Biritan oo sheegay inay aqoonsi taaran doonaan Somaliland, Xasan Sheikh oo ku kala dhaartay hay-adda NISA iyo shirkadda Hormuud, magaalo ku taalla Puntland oo hariba noqotay, Xuutiyiinta oo wax ku heylheylay dalka Eritrea, iyo weliba Jamhuuriyadda Jabuuti oo wax kula quusanaysa Soomaaliya. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaa laga dheehanayay dhalooyinka la iska arko ee carre edeg markab raran isla jeerkaasna marayay goob u dhow dhudhubka murugada ama oohinta ee afka qalaadna loo yaqaano Baabulmandab, kaasoo haatan noqday wadda halaqmareena. Markabkan oo ay xayiigtiisa lahaayeen reeraha Washington ayaa la dheehanayay isagoo gebi ahaantiisba shuf beelay ama digada iyo dambaska noqday, ka gadaal markii ay gumac daran la heleen guddigaabta looga gigay badda cas iyo dhudhubka Baabalmandab. Afhayeen u hadlay duulka guntiga gaaban ee dalka Yeman ayaa isla soo taagay inay dhacdadani tahay aargudashadii ugu horreysay ay Xuutiyiinta dalka Yeman u soo bandhigeen isbahaysatada reer galbeedka ee Ingiriisku bandiiradda u sido. Wuxuu tilmaamay inay tani tahay martiqaad ay ka heleen duulka haatan ka adamiyeysanaya dalka Yeman iyo inta haysa. Wuxuu sheegay in tallaabada labaadna ay noqon doonto inay tumaati karoon ku qarbadiyaan minawaarada dagaal ee halkaasi gaaf wareegaya, kuwaasoo uu ku seebiyey inay yihiin kuwii duqayntii ugu dambeysay ka geystay dalka Yeman. Wuxuu afhayeenkaasi sheegay inay haatan bilow yihiin gulufyada gaagmareebaanka ee ay qaadayaan dagaalyahanada xeerudhalanka ee reer Yamaneed. Ninkan oo hadalkiisa isla tooxaya ayaa uga dardaar wariyey duulka reer Bogox inay dhowaan indhahooda tusi doonaan wax aanay mahadin, sidoo kalena ku noqda oday ka sheekee. Kama hadhine waxa uu ku nuuxnuuxsaday ama ku liiliyey inay ka dhici doonto tii ka dhacday ama ka socota Bariga Dhexe, gaar ahaana Suryo Culuruq iyo inta haysa. Kama uu warwareegine wuxuu ku tooqay inay ku dhigi doonaan dhalla, dheeliya, dhabanahays, dhantaala iyo wixii raaca, gaar ahaana biirabiiraha reer galbeedka ee ay baaniheegyadooda dagaaladu gardarrada iyo abiga ka wadaan badda cas iyo dhudhubka Baabalmandab, islamarkaana ay gamta u joogsanayaan ciidamada jaabajaabaha ee ay goobahaasi ku soo baajeeriyeen. Wararka iyaguna ka imanaya koonfurta dalka Soomaaliya, gaar ahaana Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba Puntland, ayaa muranka iyo muhmalkaba ka saaraya dhabaallo ay u direen dowladda dhexe dalka Itoobiya, kuwaasoo ay kaga codsadeen inay hayaan ama ay diyaar la yihiin dekado iyo habooyin ku yaala koonfurta dalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin marsada ceelka Kismaayo oo uu maamul goboleedka Jubbaland dambaabo, dekadda Marka oo hoos timaada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haabada Hobyo oo la weliyo maamulka Galmudug, iyo dekadda Garacad oo ay ka naxdo maamul goboleedka Puntland. Waxaa la sheegayaa inay maamul goboleedyada ka jira koonfurta Soomaaliya ay ku wargeliyeen dowladda dhexe ee ceelka Addis Ababa inay ka gudnooto dekadahaasi hadba tii ay u baahan yihiin iyo haddii ay dhammaantoodba danaynayaan. Waxaa la sheegayaa inay arrintaasi dabada ka riixayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo dawaadda ku duugay inay ogol yihiin adeegsiga dekadahaasi ee reeraha xabuusheed haddii ay ka joogsanayaan heshiiskii ay dhowaan Itoobiya la qaydatay Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshahan ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku doonayaan ama ugu toogahayaan inay hadur iyo hawtaama kaga dhigaan ama ku baajiyaan is-afgaradkii ay 1dii bishan koowaad ee guga 2024 isla qaateen Ra-iisul Wasaare Abiy iyo Madaxweyne Biixi, kaasoo ku ogog lahaa aqoonsi Somaliland hesho iyo weliba saldhig ciidan oo ay jamhuuriyaddu u qarbiidhinayso dowladda Itoobiya. Waxaa la tibaaxaya inay dowladda Soomaaliya ka abaabushay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya odayaal, waxgarad, waayeel, wadaado, wahaabyo, qalinduurayaal, nabadoono, malaaqyo, duubab iyo weliba beeldaashiyaal, gaar ahaana wixii raaca, kuwaasoo ay ugu toogahayso inay ku qanciyaan dowladda dhexe ee dalka Itoobiya inay qaataan qorshahan loxooska ah ee ay ku helayaan duulka xabuushay dekedaha, habooyinka iyo weliba marsooyinka badan. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya inay xantaa tuluqdaasi gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaa la bitinayaa inay halkaasi kula kulmeen Ra-iisul Wasaare Abiy, kaas oo ay guddoonsiiyeen wixii ay la guuraynayeen ama la gabangaabsanayeen.
Hase ahaatee, hogaamiyaha dalka Itoobiya ayaa la sheegaya inuu ugu halceliyey ben iyo kir iyo kaataabidh iyo waxaraawas. Waxaa la sheegayaa inuu ku wargeliyey duulkaasi inaanay Itoobiya wax danahi ugu jirin marka la eego dhowr arrimood oo kale ah: inaanay gebi ahaanba dekedahaasi ahayn kuwo horumarsan ama taabaqaad ah oo aan dhisnayn, inaanay sidoo kale haabooyinkaasi u dhoweyn dalka Itoobiya marka loo eego inta ay u jiraan, inaanay lahayn waddooyin, dhabooyin iyo jidad ay maraan gaadiidka kala duwan, inaanay halkaasi ka jirin wax nabadgelyo ah ama xasilooni ah ama deganaan ah oo laysku hadlayn karo, maadaama oo aan dhulkaasi loo ogeyn wax dowladnimo ah ama maamul gacanta ku haya. Arrintan ayaa ku noqotay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xukuumadda ceelka Muqdisho jug kale oo haatan cuskatay iyo dhabarjab maamulkaasi soo food saaray. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Afhayeen u hadlay ciidamada madaniga ee beelaha Habar Jeclo, gaar ahaana kuwa la baxay Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, ayaa isla soo taagay inay si weyn u soo dhoweynayaan ama ay berber taagan yihiin ama ay loo yaaminayaan ama ay hor ordayaan ama ay hareero joogaan ama ay gadaasha ka ilaalinayaan, sidoo kalena ay gufaacooyin ku taageerayaan ama ay gabadh soo celinayaan ama ay la dhacsan yihiin is-afgaradkii ay dhowaan wada gaadheen xukuumadaha Somaliland iyo Itoobiya. Wuxuu sheegay inay go'aankaas taageersan yihiin oo daba aluuban yihiin oo ay soo dhoweynayaan heshiiskaasi reeraha Xabuusheed lagu taaranayo saldhig ciidan oo dhanka badda. Wuxuu tibaaxay inay fiican tahay in wax la isdhaafsado, in wax la isla qaybsado, in wax la isku darsado, in wax la kala lahaado iyo weliba in wax la wada lahaado. Wuxuu afhayeenkani sheegay inay ciidamada madaniga ee beelaha Habar Jecla ay mucuurtaysan yihiin sidii loo geedigelin lahaa ama loo turbaarin lahaa, sidoo kalena loo riixi lahaa, haddii laga tegi waayana loo duduuci lahaa, haddii lasii wadana qodaxda looga guri lahaa, haddii laga gurana loo giringirin lahaa ama toobatada looga saari lahaa ama yucda loo dhaafin lahaa ama dalalowsinka loo geyn lahaa heshiiska ay xukuumadda Addis Ababa iyo weliba Hargeysa isla meel dhigeen. Afhayeenka oo hadalkiisa ku turanayey ama ku toorodhoobleynayey ayaa shaaca ka qaaday in sida ay ciidamada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ugu heelan yihiin ilaalinta, dhowrista, la socoshada, dayackarowga, korjoogeynta iyo adeenti ka dhowrista dhulkooda, dadkooda iyo dalkooda ay tallaabadan ah ugu heelan yihiin una soo dhoweynayaan. Sidoo kale waxa uu Siciid Aadan Siciid ka difaacay eedo loo jeediyey Maxamuud Xaashi Cabdi, isagoo intaa ku biiriyey in axadka dhaliilaha daba qaaday siyaasigaasi uu soo diray Wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafadhi.
Ka waxdumiye Buqdharkayn hiilka u tegi waayey ee ciidamadii Biciide Fadhiir iyo Ceelafweyn ku hor jooga waa Xasan Gaafaadhi. Ilaadaa u kala faaliyey waa Xasan Gaafaadhi. Buqdharkaynna halka laga guulaysan waayo waa maqnaanta Biciide. Biciide markuu maqan yahayna cidda frontlineka waa siyaasadda ugu jirtaa waa Xasan Gaafaadhi. Taasaan kaa leeyayo awoodda awood Dhulbaanta leeya laguma gubine, awoodda Biciide maqan baa lagu gubay Buqdharkayn. Taasaan taa kaa leeyahay. Ta wax ma qaban Xasan siyaasaddiis. Maxamuud Xaashi wuxuu qabtay waynu garananaa. Wasaaradda duulista markuu joogayna Hargeysa International Airport Cigaal wuxuu ka dhigay airportada adduunka ugu ayuu ku jiraa ugu qaalisan. Isagaa hirgeliyey, isagaa qabtay, isagaa Kuwait ka keenay mashruuca, isagaa hirgeliyey. Haddaan local sii dhaafo, under local sii galo, Garadag istaago, guriga martida ee guest house-ka iyo guriga dowladda hoose labadaba qasriyada yihiin Maxamuud Xaashi baa hirgeliyey. Xasan Gaafaadhi labada qole inankaaga uu agaasimaha uga dhigay, inta kale Giiraa dhisay, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaada golaha wakiiladaa dhisay cusbitaalka Garadag. Labada qole inankaagu agaasimaha looga dhigay cusbitaalka Garadag, intii Giira guddoomiye Giira dhisay iyo labada qole Xasan marka laysku daro cusbitaal kii Garadag noqotay. Dee kuma khasbanid inaad inankaagu waa muwaadin, xaq buu leeyahy inuu shaqeeyo, laakiin Maxamedow kuma khasbanid inaad cid u sacabatunto iyo inaad cidi kaasoo dhex hadasho midne. Waa ninkaa dhalinyarada, xaq buu leeyahay inuu shaqeeyo. Waxaase xaq kugu leeyahay inankaagaan meel geeyey difaac cid soo maagmaahay. Horta taana meel baad ka dhacda.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka deg dega ah ee hadda naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa si buuxda u haaneedaya in dharaarta berri ah uu ka soo degi doono gegida diyaaraduhu takala dhabtaan ee ceelka Berbera ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ninka magaciisa layidhi Abiy Axmed. Warkan oo nagu soo gaadhay si sandalag ah ayaa tibaaxaya inay haddaba soo dhoweynta ra-iisul wasaare Abiy u diyaargaroobayaan maamulka gobolka Saaxil iyo weliba kan degmada Berbera.
Waxaa la arkayay ciidamada gobolka Saaxil oo la geliyey gaadh hore iyo heegan dambe, kuwaasoo sidoo kalena lagu biiriyey ciidamo aad u tiro badan. Waxaa muuqanayay ciidamada badda ah, kuwa dhulka ah iyo weliba ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantood u faarumaysanaya sidii ay u sugi lahaayeen nabadgelyada magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaa iyadana la fiirsanayay gegida ay diyaaraduhu soo hoggaansadaan ama takara dhabtaan magaalada Berbera oo ay ciidamadu ka taagan yihiin xagga hore, xagga dambe, dheegaga, dhinacyada, dhabarrada, goodiyada, gadaalaha, goonyaha, geesaha, gudaha iyo dibaddaba, kuwaasoo halkaasi u diiday inay shimbiri ka duusho ama soo fadhiisato agaha gegidan ay gaadhka dab kale ka qabteen. Waxay sidoo kale ciidamadu soogan yihiin gebi ahaanba dhabooyinka ku tibada gegida diyaaradaha ceelka Berbera, iyada oo sidoo kalena la arkayo ciidamo goosan goosan ah oo alluuban meel kasta oo magaalo xeebeeda xarunta gobolka Saaxil. Sida la sheegay, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa 24-ka goorsheegood oo inagu soo fool kale la hilaadinaya inuu soo caga dhigto gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera, halkaasoo ay ku soo dhoweyn doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warka iyo dhuranka iyo arrimaha dibadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan iyo weliba Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud, kuwaasoo dhankaasi guuro iyo gararaco u geli doona habeenkan caawa, halka maamulka gobolka Saaxil iyo midka degmada Berberana ay haatan majaasi cawsanayaan. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegna Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Farxiyo Salebaan Warsame waa gabadh Soomaaliyeed oo taws iyo tabaalo ku haysato dalka Liibiya oo ay ku haystaan qolyihii Soomaali Maxamed sida gafanaha uga soo gaaya loo yaqaano magafayaasha. Waxa ay budhcadani haysataa dharaar kasta oo soo duubaan muuqaal argagax leh oo ay qoyskeeda kaga dalbanayaan lacago madax furasha oo aanay haynin ama ka bixin karin marka loo eego awooddooda tamareed iyo hayntooda. Waxaa laga doonayaa $14,000, inkasta oo $5,000 ay soo bixiyeen dad Soomaaliyeed, waxaana hadda ka dhiman 9,000 oo waraaqaha Maraykaana. Haddaba hadal haama lagama buuxshe, wixii jidh dameeraa ku yaallo hama dubaaxshaa. Waxaa laga codsanayaa oo qoyskeedu ka tuugayaan inay gabadha caarka ah ee Soomaaliyeed taakuleeyaan si meesha looga sii daayo, iyada oo qof kastaa wixii uu awoodo ama karaankiisa uu ugu hagaajinayo telefoonka hooyadeed oo ah kan shaashadda ka muuqda.